First step. Okay, what's your second step?
Okay, ani waxaa dhahayaa is aqbalitaan, inay is aqbashid, inay aqbashid noloshaada ku nooshahay waaqiciga ah. Dad waxaa jiro nolosha hadda aad ku nooshahay haddii aadan aqbalin mana ka bixi kartid, meelna kalena ma gaari kartid.
Stuck, yeah.
Waa inaad aqbashid midda waaqiciga ku nooshahay, aana u shaqaysatid midda mustaqbalka aad rabi lahayd. Waxaa ka mid ah inaad aqbashid shakalkaaga Ilaah subxaana watacaala ku siiyey. Waa inaad aqbashid colorkaaga. Waa inaad aqbashid ceebaha aad leedahay, qaladaadka kaa soo dhacay. Haddii aadan aqbalin oodan it's okay aadan dhihin qaladku iga soo dhacay waa ka gudbayaa, istaagaa noqonaysaa, meeshaas ku dhigay, isbeddel ma samayn kartid, hore ma uga socon kartid. Waa inaad is aqbashid, waa inaad qisadaada aqbashid, waa inaad meeshaad ka timaaday iyo meeshaad ku socotidba aa aqbashid. So is aqbalitaanka shay muhiim waaye.
Yeah, mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu noloshiisa sida ay tahay aqbalo. Markii laga hadlayo noloshaada inaa aqbashidna, sidoo kale nolol horaa leedahay. Noloshaada hore it doesn't define you, adi ma ku qeexaysid. Waa yareen qaladaadaad samayn kartaa, waxyaaba aysan hadda marka aad ka fikirtid aanan adiga kaa turjumaynin baa noloshaada ka dhici karo. Laakiin waxa ugu fiican aad samayn kartid, sida Xaawa ay sheegtay, waxa waaye inaad aqbashid noloshaadii hore. Aan hal sirna aan ku sheego: marka aad og tahay qaladaadkaagii hore, aqbashay qaladaadkii aad soo samaysay, noloshaadii horena aad la soo fariisatay, qofna kuuma isticmaali karo. Laakiin qof hadduu maanta kaa hor imaado ku dhaho saasaa ahaa jirtay, kanaa samayn jirtay, kanaa yeeli jirtay, waa ogahay, maxaa kale? Because adaa isla waa heshiisa isla tahay, cidna kuuma isticmaali karto. Marka aqbashid noloshaada, marka noloshaada aqbal, iscafi, wixii dhacay way dhaceen, waxba ma ka bedeli kartid. After that, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka samayn karo waxaa ka mid ah, haddaa sidaa ka hadlaynay, waxaa jeceshahay soo hel. Waxaa jeceshahay markaa soo heshid, waxa waa muhiim waa inuu waxay dhahda Fartuun, Ilaahay ku xir naftaada, naftadaada inaa Ilaahay ku xirtid wax fiican waaye. Number 2, inaa aqbashid noloshaada tii hore, midda hadda la joogo, midda soo socotana way imaan doontaabo. Number saddexna waxaa waaye inaa mustaqbalkaaga isku diyaarisid, wax muhiim ah waaye. Haddii noloshii hore aad kasoo tagtay, midaana aad taagan tahay, futurekaaga isku ilaali. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waa inaadan wax khasbin. Haddiiba aa u baahan tahay inaad wax isku qasabtid ama inaad wax iska dhaadhicisid, taas waxaas adi ma aha, align ma kuga ahan, iska sii daa. Mid ka mid ah waxyaabaha lagu ogaan karana waaye waxaan inay yihiin wixii saxda ah ee kugu habboonaa iyo inaysan ahayn. Wax markaa u baahan tahay inaad subaxda isoo jiidid, isku qasabtid, iska dhaadhicisid, waxa waaye it will be tiring. Waxa waaye noloshana way ka qiimo badan tahay inaa maalin walba qasab aa ku noolaatid. So haddaad dareentid shaygu inuusan ku siinaynin xasilooni, inaadan ku raaxaysanaynin samaynta, ha noqoto friendship, ha noqoto relationship, ha noqoto shaqo, ha noqoto wax aad samaynaysid ha noqoto, mar kasto waxaa muhiima xasiloonida naftaada. Taasna ani waxay ila tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waaye. Tipka ugu weyn marka maanta aan kula wadaagayna journal. Haddaa, yes, journaling is important. Haddaa rabtid nafsadaada inaad isbaratid, please bilow journaling. I know dadka qaar ma jeclo.
Like me.
Because yes, like you, I know, waa ku aqaana.
Takes But it's good.
It's good, it's good. And journalingka mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiican sanadkan aan sameeyey, isla markaana aan ku faraxsanahay inaan sameeyo, waxa waaye inaan nafteyda challenge ku xiray. Challengegaas oo ah inaan maalin kasta wax qoro, like inaan book waxa soo gatay 2025 calendarkiisa. So calendarka waxa waaye haddaadan wax qorin waa ka gudbay pageka waaye. Marka maalin kasta ma qorin sababtoo ah waan mashquulay maalmaha qaar, laakiin inta badan marka aan qoray, markaa dib u fiiriyo hadda dareemo kala duwanaa soo dareemay. Like hadda waa kala saari karaa dareemayga. Like markay wax ku cariyaan waxaa leedahay why, like su-aashan uncomfortable waa maxaa u dareemaya uncomfortable, maxaa sababay? And then ugu dambeyntiina waxaa helaysaa waddo aa maaragta isku xirtid. Markii laga hadlayo self identity, horta ciwaan weyn waaye, ciwaan maaragtay hal fadhi keliya looga hadli karo maahan. Waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay laakiin maanta inaa awareness-kaana ama ogaalkiina inaa kusoo jeedisaan inaa isbaratid qofka aad tahay iyo sidaa samayn kartid.
Sidoo kalena journaling keliya ma ahan, wadada keliya ma ahan. Mid ka mid ah waxyaabaha maaragtay aan ugu jeclaha waxay tahay wax kasta waa og tahay, keliya inaa isweydiisid waaye. Marka wadadaada hel adi. Journaling-ka haddii aad ku nafisaysid aa wax ku ogaan kartid, farshaxanka, inaad isla sheekeysatid, inaad saaxiib la hadashid, wadooyin fara badan aa maaragtay ku ogaan kartaa nafsadaadi waxaa ku fiican tahay. Gabagabadiina inaad is baratid waxaa waaye in maaragta aa og tahay qiyamkaaga, waxyaabaha aaminsan tahay, waxyaabaha ku qiimeeya iyo weliba waxa aa u taagan tahay oo uu ugu horeeyo xiriirka Ilaahay kaala dhexeeyo. Sidoo kale, if you are wondering, haddaa rabtid, there is I think waxaa jiro book aa sanadkan sameynay as Living Books, haddii aa maqasheen, oo la dhahay Kumaan Ahay. Think waxaa is dhahay maybe that's book oo maaragtay journaling waaye, isagana kaa caawin karo inay su-aalaha qaar waa ka fikiri lahayd inay meesha kugu qoran yahay. Laakiin ugu dambeyntii wadadaada adiga hel. Waa og tahay waxaa u baahan tahay inaad samaysid, keliya ogaalkaaga kusoo jeedi, isla markaana bilow shaqada u baahan tahay inaad samaysid. Marka I think wixii hadda ka dambeeya su-aalihiina qaadanayna. Kadibna activity-yaasha.
Hal tip baa rabay inaan ku daro bes. Waxyaabaha shakhsiyadaada iyo waxa iska aaminsan kulli, waxyaabaha kaleeto lagu ogaan karo waxaa waaye inaad hadaarto inaad kala saartid waxyaabaha sheekooyinka dadka ay ku sheegeen iyo sida saxda adi aad tahay. Waxaa samayn kartaa inaad qortid and then waxaan ma ahay. Haddaadan ahayn qaladaas tahay ama wadada qorina, xataa iskala hadli kartaa shaqsiyan waxyaabaha lagu sheegay inaad tahay, inaadan isdhahdid ma ihi, oo kadibna aad isweydiisid, "Okay, maxaa ahay?" And then aad qortid waxyaabaha waxaa tahay, waxaa qaban kartid, waxaa iska aaminsan tahay kulli. Waa tipska oo caadiye kamid tahay.
Aadaa u mahadsan tahay, Xawa aan Fartuun. Waxaan rajaynaynaa maanta in wax uun aa ka faa'iideen wada sheekaysigan. Warqadaha aa haysatiin waxa waaye achievement hour u bixinay ama achievement. Waxaa ku qoreysaa hal shay. Muhiim ma ahan inuu noqdo waxaasi wax weyn, laakiin hal shay oo kuu hirgelay sanadkan, isla markaana aad ku faanaysid. Ilaahumay noqoto maanta inaa meeshaan imaaday. So hal shay qor, laakiin kaas ka hor haddii aad su-aal qabtiin inaan weydiisin, waa soo dhaweyneynaa. Open mic waaye, wuu furan yahay microfoonka.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Caways wanaagsan, madal qurux badan oo gabdho qurux badan daadihinayaan. Proud baan ku ahay marka koowaad inay gabdho saa u yaryar oo qurux badan ay waddankoodii wax ka qabsanayaan, weliba culturekoodii soo bandhigayaan. Intaa markaan ka gudbo, su-aal anigu ma qabo, laakiin self identitygaas un baan hal topic sii yara raacsanayaa. Hal mar bay gabdhaha mid ka mida, ma xasuustay, ay mention garaysay oo ah haddaadan naftaada garanaynin, waalidkaa wax kasta way kuu doorayaan. Qofkaa guursanaysid, waxaa baranaysid iyo waxaa qabanaysid. Maybe waa laga soo kaban karayaa inay waalidkaa kuu dooraan waxaa baranaysid, sababtoo haddaad yaro weynaatid faculty kale baa qaadan kartaa. Laakiin waxyaabaha aysan gabdhaha Soomaaliyeed kasoo kaban kana soo kaban doonin waxay tahay forced marriage-ka, guurka lagu khasbo. Gabadh weyn oo dhowr iyo 20 jira waxay ku odhanaysaa, "Nin baa la igu daray." See lagugu daraa? Miyaada caqligaaga qabin? Miyaada wax kala dooran karin? Malihii waalid caasi ha la noqdo oo waalidka wax kasta ha laga diido, laakiin waalidkaa la fadhiiso, weydii oo waxaa dhahdaa, "Maxaa qofkan iigu daraysaan?" Hadday kuu sheegaan waxyaabo wanaagsan, sida uu qurux badan yahay, lacag buu haystaa, mas-uul buu kaa noqon karaa, waxaa dhahdaa, "Waayo, waxaan u baahanahay chance aan qofkii kula sheekaysto." Haddaad waxaynu ay waalidkaa ka sheekeynayaan ay run tahay oo aa qofkaa isfahantaan oo compatible isku tihiin, then go ahead, waa caadi. Arranged marriage wax saas usii xun ma ahan. Laakiin qof aadan rabin, oday 60 jira adoo 20 jira laguguma dari karo. Taas haddii aad yeeshina, waxay ka turjumaysaa inaadan naftaada aqoonin. People pleasing waa wax xun, rewardna ma laha. Aakhire iyo adduun cid kaa abaalmarinaysa ma jirto. Nin aadan rabin baa guri la seexanaysaa, caruur u dhaldhalaysaa, hadhowtoole naftaadii baa diiqad gelinaysaa. Waalidkay baan baari u ahaa ma soconayso. Marka the rest of your life intaa qoomo ku dhammaysan lahayd, inaa naftaada ogaatid oo tidhaahdid, "Waxna waan diidi karaa, waxna waan yeeli karaa." Boundaries inaa lahaatidna familykaaga kasoo bilaabanaysaa, walaalaha, waalidka, asxaabtaada iyo cid kasta. Ha noqonin qof wax kasta loola iman karayo. Qabiil iyo waxyaabahaasna yaan nin la idinku darin. Aad baan idin salaamaya.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo ku faraxsanahay madashan quruxda badan inaan goobjoog ka ahdo weliba.